Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, oo barnaamijkeena Fahanka Suugaanta aynu maanta kaga hadli doono Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi maansadiisii Anuunbaa Hooyadaaya. Abwaanku maansadan kolley taariikhdeeda isagaa ka sheekeeyey. Waxaanu kaga warramayaa dhacdo ka dhacday London oo uu islaan ama hooyo ay carruurteedii, ma garanaysaa, waalidinkaar ku noqdeen oo ay ka tageen, islamarkaana aanay dee xaqii waalid iyo hooyanimo aanay gudin. Kolley taariikhdiisa waad ka dhareegsantiin, isagaa ka sheekeeyey, balse innagu maanta waxaynu murmudho dul istaagi doonaa qodobada iyo, ma garanaysaa, ereyada ay ka hadlayso oo aynu tuduc tuduc u dul istaagi doono. Abwaanku maansadan waxa uu si gol furan oo, ma garanaysaa, ballaadhan uga hadlayaa xaqa waalidku leeyahay, sida uu qofkiisa, ma garanaysaa, uu xanaaneeyo, sida uu ugu hagar baxo iyo waxa uu mudan yahay in loogu abaalgudo. Bal haddaba aynu maansada bilowno. Maansadan abwaanku wuxuu ka bilaabayaa sida tan soo socota: Hunguri calaf baa xukuma, hantina dhaqan baa shushuba. Yacni hunguri dee wixii Ilaahay ku calfo unbaa xukuma, aad cuni kara cunaysaa un aad cunaa ku maraya. Hantina dhaqan baa shushubo, wuxuu qofka haystana inuu magaraysaa lex jeclaysto ama uu dhowrto oo uu dhaqo oo uu magaraysaa ilaaliyo ayaa shushubo, macna celceliya oo, ma garanaysaa, dee marba xaalad aad la tagtaa. Dadkana hidihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal, dadkana yacni wixii ay haystaan, ma garanaysaa, ummadda ka dhexeeya ayaa hiddo u ah baa dhex yaal. Si kale haddaanu eegno, qofku sida hiddaha dadku ay yihiin, marba qofka, ma garanaysaa, wax haya ayuunbaa dee, ma garanaysaa, dadka wax la qabto oo, ma garanaysaa, gacan qabta, islamarkaana dee dadka dee uruuriya oo wax tara, oo wixii ay markaa ummaddu haysato unbaa dee dhex yaallo, oo hadday dowladnimo tahay, hadday wax kale tahay, halkaan waa laga eegi karaya. Xaq iyo u halbuuxintiisa, habboonkiiyo waalidtiisa, hibiyo ku arooridooda. Yacni xaq iyo u halbuuxintiisa, yacni uu xaq u lahaa iyo buuxinta wixii uu waalidku mudnaa, habboonkiiyo waalidkiisa iyo yacni siinta waalidku wixii uu ku habboonaa, wixii uu xaq u lahaa ee uu lahaa. Hilbiyo ku arooridooda, yacni hilbahaagu halka ka yimaada ay ku arooraan oo ah waalidkii, halmaan laga yeeli maayo. Yacni waalidkaagii lagaa yeeli maayo waan hilmaamay, oo inaad wax u qabatid wax xaq lagu leeyahay, aakhire lagula xisaabtami doono, adduunkana ceeb kaa fuuli doonto haddii aad dayacdid. Hawiya tumashay dhashayda ka daa gacan haadiskaaga. Yacni hooyadiibu markaas sida ay hooyadii u hadlayso kale uu dee maansada u tirinayaa. Macnaha waxay leedahay uu leeyahay: hawiya tumashay dhashayda ka daa gacan haadiskaaga. Yacni hawiya tumashay waxa weeye yacni dee ciyaaraha adduunka iyo, magaranaysaa, waxyaabahan aan wacnayn iyo, magaranaysaa, dee hadday tahay balwad, hadday tahay dad kaloo layska raaco aan waxba u tarayn, waxyaabahaasu leeyahay ka daa gacan haadiskaaga, yacni ha iga kaxaysan ilmahayga leedahay. Barbaar hana qaad ku leexday, duciyo habar qaadan waayey. Yacni qofka dee, magaranaysa, markaa dhalinyarada ah ee markii uu qaan gaadhay iyo xoog yeeshay, duciyo habar qaadan waayey, yacni inta ducada iyo waalidkiisii isku qaadan waayey oo hooyadan uu ka hadlayo iyo laakiin si guudda waalidkii iyo qofku markuu isku qaadan waayo iyo ducadii. Cir iyo heeguu noqdaaye hadhaysa dhul aan aqoone. Yacni wuxuu noqdaa cir iyo heego, yacni sida daruurta heegada ah oo halkaa dushaada taagan oo dhul kale biyeynayso oo aad adiguna haraad u qabto iyo, magaranaysa, inaad dee ka cabtid ama aad wax ku fashid oo aan adiga ku helayn oo kale, sideedoo kale halkaa kaaga muuqdaa dee oo aad halkaa uga aragtaay, ma garanaysaa, haddana aan waxba kuu tarin weeye buu leeyahay, oo saas kalu kaaga fogaadaa. Hoygii madhan wiilashiisa haween dumar baa ka sheegta, hablaha kacay baa u yeedha, hadlaa jecel baa u qaybsan. Yacnii hoygii madhan wiilashiisa, qof yacnii halkii looga baahnaa ay madhan tahay oo dee waalidkiisii booskiisii aan buuxin, haween dumar baa ka sheegta, hablaha kacay baa u yeedha, hablaha jecel baa u qaybsan. Yacni qofku marka uu maadaama islaamtu wiilashoodii ay ka tageen, wuxuu leeyahay qofkii markii uu hooyadii iyo dee dadkiisii dayacay, dad kale iyo hablo kale iska raacay boo dee, ma garanaysaa, waa nin magaaladaa galayo hore u xulayo oo aan hawlaha ku jirinba, waalidkii booskiisii midhan yahay oo ciidan u baahan hagraday oo hawlo kale iyo wax kale galay halkii uu xaqii waalidka gudi lahaa. Inaan hadlo maan sugaynin, baxnaanona maan hor joogsan, hubsiimana maan ilaawin. Way afeefanaysaa hooyadii, waxay leedahay inaan hadlo maan sugaynin, yacni ma jecli inaan hadlaan, yacni dhaho inankayga iyo ubadkayga sidaa ii galay oo yacni waxbaan weli la hadhayaa. Baxnaanana maan hor joogsanoo maan soo degdegin, waan baxnaaniyo, waan dhowray dhowrayo, qof baan ahay dee hubsadayo. Sidoo kale hubsiinana maan ilaawin, waxaan ahay qof soo hubsaday hubsaday oo kasoo baaraan degay arrinkan oo halkii ugu dambeysay bay joogtaa. Imika waxaad leedahay hadalkaa ku nafistid.
Hoggeed iyo xaajadayda dareenka haloosigiisa, yacni xaajadan aan ka hadlaayo halka ay tahay, hoggeediyo xaajadayda halka ay tahay, xaajadan ka hadlaayo, arrinka aan ka hadlaayo, dareenka haloosigiisa, yacni dareenka waxa uu qabo, hugiisa inaan ka qaado hayaanka fogaaday baa le, yacni inaan daboolka ka qaado oo aan sheego oo aan wixii aan doonayo inaan ka hadlo aan halkan usoo istaagay. Waxa weeye ay leedahay hayaanka fogaaday baa le, yacni geediga fogaaday baa le, yacni qofkayga iyo ubadkayga iga tegay ayaa loo arrinkaa igu khasbay bay leedahay. Markaan cidlo hiil ka waayey naftayda halaan halkeeda, waxaan huri waayey sheego. Yacni markaan hiil waayey, cidi garab qabata aan waayey, aan u baahday dee cid maganaysaa maanta haddaan daalay dee wax i tartaa, oo hadday noqoto guriga wax iga tartay, hadday noqoto qof dibadda magarasa iga soo shaqeeyo dee wax iisoo tara. Naftayda halaan halkeeda, yacni naftayda calaacalkeeda waxaan huri waayey sheego, yacni bogga iyo mar walba dee beerkiibaa meyna ilmahaagii weydiinaya, xaguu qabtay talo, muxuu ku sugan yahay, qofkii aad saa ugu dhibaatootay wakaa ku ma garanaysaa dayacay. Markaa danta igu khasbaysa bay leedahay inaan hadlo. Haantii lulatay dhegayso, hubaanta agtaada taalla, hadhiinadu baadi weeye, hashii koraysaa u ciilan. Yacni haantii lulatay dhegayso, yacni ilmahayga ay dayacay, qofka doonaya inuu waxtar ka helayo uu dhegayso bay leedahay. Hubaanta agtaada taalla, yacni midhaha agtaada taalla, de waa midho uu waalidkii soo beertay, markuu goosan lahaa dayacay, dee waalidkii ka jeegsto magarasa cid kale u heelan weeye. Hadhiinadu baadi weeye, hashii korisaa u ciilan. Hadhiinadu waa qadada se, laakiin halka wuxuu ka jeedaa yacni dee sida wuxuu ku hoga tusaaleynaya sida qado lasoo qaado meel la dhigay oo kale. Marka qofkii qof kale uu cunayo, qofkii xaq u lahaa aan cunayn oo kale tusaalaha. Marka waxay leedahay yacni waxaad adu xaq u leedahay maaha qofkan kula jooga maanta. Hashii korisaa u ciilano, yacni hooyadii korisay ayaa u baahan oo garabkeedii uu ka maqan yahay, oo waxay is leedahay intaa dee dadku ha soo eriyaan oo dee magarasa hala hiifo, hala dhaho war wee qofkan waalidinkaarka muxuu ahaa ee hooyadii dayacay. Qof aad halabsaaridiisa daryeelka horseedadiisa, yacni qof aad halabsaaridiisa, dhisidiisa, meel sare gaadhsiintiisa, daryeelka horseedadiisa, yacni inaad daryeesho oo aad dee daryeel horseedo oo aad daryeel tarto hadhow si uu adigana kuu daryeelo. Dadaalada heensihiisa habeenna ka seexan weyday. Qof aad yacni sidaad ugu dadaalaysay oo heensuna wax faraska la saaro, qalabka faraska oo dhan. Marka iyada waxay uga jeedaa un yacni aad wax u xambaarisay, wanaag aad u xambaarisay bay uga jeedaa. Habeenna ka seexan weyday, sidaad wanaag u taraysay habeen qof aanad ka seexanin. Ku meel maray heegantiisa markuu hagar kuu baneeyo, yacni markuu xoog yeeshay ee iskii u madax banaanaaday, uu halkaa ka baxo aan waxba ku talin. Ku meel maray heegantiisoo yacni isagu dee ismaamulayo suu doono yeelay. Markuu hagar kuu baneeyo, dharaarku haleeli waayo, hortaada waxaa yimaada sidaad ugu heelanayd. Yacni markuu waxba ku tari waayo qofkii aad ma garanaysaa xanuunkiisa iyo caafimaadkiisa iyo gaajada iyo nooc walba aad dee xaaladiisa la socotay oo aad ma garanaysaa wax taraysay, hadduu xanuustana aad daweynaysay, hadduu gaajaysanay aad waxsiinaysay, isagoo yaroo biyaa aad dee dhowraysay, halkaas soo gaadhsiisay. Hortaada waxaa yimaada bay leedahay sidaad uga heeladana, yacni waxa hortaada kasoo baxa, si wixii aad usoo tartay, sidaad usoo baxnaanaysay, yacni waxay kugu reebaysaa caloolyow iyo boholyow bay leedahay. Hilaac baxaya uu dhegeyso siday tala kaaga hoostay, yacni hilaac baxaya sida hilaacu halkaa uga bilileeyo kale ayuu Abwaan Hadraawi yiri, ayuu qofkii dee halkaa un aad dee uga maqlaysaa ama aad uga arkaysaa, laakiin maaha hilaacu dee uu kaa fogiyo, waa mid aanad gaadhan bay leedahay. Siday tala kaaga hoostay bal dhegeyso oo calooshu intay ku haysay hiyuu ku baxnaaninayay, horaadka intaad jaqsiisay dhabtaydu intay ku haysay, yacni intaan wax kusoo taray ee aan caloosha kugu siday oo 9 bilood oo dhib iyo aan kula soo maray, hiyuu ku baxnaaninayay, niyaddu iyo magaranaysaa doonistu ay ku rabtay oo ay ku dhowreysay, horaadka intaad jaqsiisay dhabtaydu intay ku haysay, intay yacni marna dee ay caana siinaysay, marna ay dhabta ku haysay dee dhowreysay, koolkoolinaysay. Intaad huwanayd taftayda hobeeyo hobey hobeyda intaan dusha kuugu heesay, yacni intay hooyada taftiisa uu huwanaa oo iyadoo hadda hooyada dhexmoonaysa ay isaga saa u dadaysay, ay boqolaal heesood ugu heestay suu isaga u seexdo. Intaan hanad kuugu yeedhay hawraaraha kugu ammaanay, yacni hanad geesii intaan kuugu yeedhay kaas qaaday haldoor qof ah. Intaan hubin kuu xambaaray, intaan yacni anoo ku hubsaday oo yacni dee xanjeerka kuu giijiya ah oo hubin ah aan ku xambaaray oo dhan, dartaa u hoggaansanaaday oo yacni dartaas aan wax walba u qabto, aan dartaa dee u dhibaatooday, aan u heeganaa.
Hadhuubada aan ku siiyey habniin adigoo ku diiday, intaan hamba kuu daboolay hamuun iyo gaajo qaatay. Yacnii intay hadhuuba caanaa siisay oo macnihii habniin ay ku habtay oo ay dee isagoo cabi garan aan qabsan karana ay siisay, intaan hamba kuu daboolay, yacni cuntada intii hadhay intaan kuu daboolay iyadoo iyadu gaajoonaysa, hamuun iyo gaajo qaatay bay tiri. Inta yacni cunto ay halkaa ay siisay ama caano siisay ayuu markuu in yar ka cunay bay haddana intay iyadoo iyadu gaajoonaysa tirahdaa, hadhow caawa hadduu saqda dhexe baraarugo aad sii side halkaa oo dhig, iyadoo iyadu ka gaajoonaysa. Macnaha waa dhibta ay hooyadu martuu ka hadlayaa oo xaqeeda iyo waxay la soo martay ayuu dareensiinayaa. Hamuun iyo gaajo qaatay adoo haqabeel ku seexday, intaan hurdo kuu ilaaway. Yacni adoo dhereg ku seexday, haqabeel dhereg oo yacni aan waxba u baahnayn intaad seexatay, intaan hurdo kuu ilaaway, yacni anaan hurdo kuu ilaabayo. Tusaalahaan inuu ilmaha yar maalintii seexdo uu habeenkiina hooyada ka seexan waayo kale, inuu saqda dhexaad u doono isagoo xanuunsanayo dee uu magaranaysaa iyada usoo jeedo talo ay saa uga warhayso, ay ka warwarsho, ay magaranaysaa ilaaliso. Intaan hurdo kuu ilaaway ilaashay hareerahaaga hunga ay xasuusinaysa. Yacni intaan hareerahaaga ilaashay bal bahal yar iyo wax inay halkan ka agdhow yihiin oo isagoo midh qaba iska hurda iyadu saa u dhowrdhowrso oo dhaxanta ka hubi oo caynkan samee, hadduu kulayl yahay ka yara maro yaro khafiifa saar, hadduu xanuunsanayo ka warhay. Howlahaasoo dhan intaan usoo marayo dhan hunga ay xasuusinaysa. Yacni inaan kugu hangoobay ayaan ku xasuusanaya iyo aad xaqaygii dee dayacday ayaa marba isoo xasuusinaysa bay leedahay. Hayaydana meel shishaa leh hilowga naftaa aloosan. Yacni hayaydan iyo arrimahan aan ka hadlayo meel shishaa lehoo yacni beerka iyo meel fog baan ka hadlayaa bay leedahay. Hilowga nafta aloosanoo hilowga boholyowga doonista nafta ee ay ubadkeedii iyo dee inay u xaq gudaan doonaysa ayaa iyo dhibaatadii ay la soo martay baa arrinkaa ka hadlaya bay leedahay. Ee afku wuu iskaga dhawaaqayaa una meel fog baan ka hadlayaa. Kashaa hinqanaysa goorba hankaa i waraysanaya, talow hebel maa ku foogan. Yacni kasha laabtaa oo dee marba soo naxaysa oo hankaa i wareysanayo, yacni dee hankii iyo rajadii aan kaa lahaabaa dhahaysa. Markay dee rajo beelo ku dhacbay ayaan dee marba rajada iyo wixii aad rajo qabtay oo ta halkaa ku baabado niyad jab baan ka qaaday bay leedahay. Talow hebel mee ku foganoo, talow ilmahaagii mee, muxuu ku sugan yahay, talow muxuu kuu dayacay, talow ma nool yahay laftarkiisu. Eeg, marba xaalad baan ku suganahay bay leedahay fog oo aanan cidna ila karanayn. Aniyo hirashaa isweynay hiigsiga nolosha adkaaday. Aniyo hirashaa isweynay, yacni anigo wixii aan rabay ayaa isweynay bay leedahay. Hiigsiga nolosha adkaaday, yacni wixii aan nolosha hiigsanayay baa meel adag iga galayoo dee wakaa ubadkaygii. Adduun iyo haybsigiisa hangooliidaan ku daayey. Hangoolku waa dee waxaa lagu qabsadaa ooda, waxaa lagu soo qaadaa ooda, meel fog baa wax laga soo qabsaday garhkiisa, ood baa meel lagu adkeeya. Marka sidii aan ilmahayga sida hangoolka aan isticmaal lahay adduunka dee wax ii tari lahaa, mar uu dee ciidan waxyaabahan u bahbahanay iisoo qabto iyo mar uu ii shaqeeyo ii hagar baxo, aan sidii dee hangoolka loogu faa'iido aan ugu faa'iidi lahaa. Waxaan ku daayey oo aan adduun iyo haybsigiisa hangooliyadaan ku daayey, waxaan ku daayey inaan yacni dee ciidan la-aan baan adduunka ku nacay bay leedahay, iyo cid wax ila qabato aan waayey. Waxaan ku hagaagi waayey dhankaad ku hagaagsaneyd, yacni waxaan ku hagaagi waayey, waxaan yacni buuxin waayey dhankaad ku hagaagsaneyd, booskii loogu talagalay inaad buuxisid ee aad maanta iigu abaalgudid ayaa bannaan oo aan aniguna buuxin kari waayey, maadaama qof weyn oo soo daalay oo in badan soo shaqaynaya aan ahay bay leedahay. Adoo ka hanweyn xaggayga qof kuugu hanweyn dantiisa cid aad ku hadlaysay mooye. Yacni adoo aniga iga magaranaysa qashaafayo oo dee aad waalidkii magarata yar hiiftid, adoo sababsanayo oo sidaa daraaddeed iga cararaya, qof kuugu hanweyn dantiisa cidaad ku hadlaysa mooye, qof yacni kuu raba oo ku jecel oo magaranaysaa doonaya inaad dantiisii uu dee kaa lahaa aada u gudid cidaad ku hadlaysay mooye, cid aad dee magaranaysaa stri waxbay u qabanaysaa adaa og oo bartaadi way bannaan tahay bay leedahay. Halyeynimadaada sheelan habowga iyo dhiirintiisa ayaan halis kuu tusayne. Halyeynimadaada sheelan, yacni weli wanaag bay u qiraysa, waxay leedahay yacni halyey baa tee waan lagu tusin halyeynimadaadii se, laakiin qofkaas kale waa qof dee magaranaysaa dee damiirku uu ka maran yahay. Marka waxay leedahay halyeynimadaada sheelan, yacni haldoornimadaadii wanaaggaaga dee iyo dee muddo raganimadaadii qarsoonayd, habowga iyo dhiirintiisa inaad yacni habaabtay oo yani uu intaad habaabtay dee habaabkii kusii lumiyo kusii dhiirinayo ayaan halis kuu tusayno, sababtaa daraaddeed baanad u arkaynin xaqii lagu lahaayeen. Intaan kugu hawlo daalay, intaan kuu hoodo sheegtay, intaan yacni hawlahaygii kuu dayacay oo aan adiga dartaa u daalay anoo hawlo kale qabsan kari lahaa berigaa, intaan kugu hoodo sheegtay, yacni intaan Libin kuu sheegtay oo yacni libinahaygii oo dhan aan adiga dee libin ku dul saaray. Intaad heblo kuugu faanay hilaado fog bay lahday, yacni intaan dadka kale dee aan magaranaysaa aan isnaqaano aan kugu faanay, inankaygu iyo ubadkaygu waa caynka, waa dad oo wanaagsan, waa dad sidaasa, anigoo adigoo aan waxba ii qaban aanan weliba de waxba ka haynin. Intaan heblo kuugu faanay hilaado fog bay lahayde, inaan hafarkaaga qaato sidaad ku heshaa da'weyne adigii adiyo hamigaaga mooye. Yacni intaan buunbuuniyey oo aan markaan dadka la joogo dhaho waa waxaasuu ii qabtaa, wii taraa, waa inan caynkana, waa qof caynkana, waa inan caynkana, saas kale aan lahaa, oo aan weliba hafar qaatayo oo la leeyahay intaasay dhashay ama hebelkaasu dhalay ama qofkaas caynkaasee dee ma garanaysaa lacag hantidaa waxaa haystay dhashay ama ubadka caynkaasay haysataa, hafarkaaga aan qaato, yacni inaad dee aad wax taraysid oo meel ii buuxinaysid la moodaayo, sidaad ku heshaa da'weyne adiga hamigaaga mooye. Yacni sidaan arrinkaa u sameeyey baaba la yaab leh oo aan dee adigoo noocaasa aan haddana kugu ammaanayo, kuusii buunbuuninayay, adigii hamigaaga mooye, adigii waxaad doonaysid bal halkaa ay gaadhaan aanu eegna bay leedahay. Habaaska inaad cantuugto adoo hanadaan ka doortay, yacni inaad ciid inaad dee nolosha ka dhacdo oo aad adoo yar dee magaranaysaa aad ciidda cunto ama aad dee yacni adoo weynba nolosha ka dhacdo, adoo hanadaan ka doortay, yacni adoo geesiya oo haldoora baan ka doortay bay leedahay, aan ka jecelahay. Xaggayga hibaan ku saaray, yacni sharaf baan ku saaray dhankayga. Anigu ku habaari maayo, huqbaase ku raadinaysa. Yacni anigu ku habaari maayo, dhihi maayo oo waxaa la yidhi hooyo waa beer ama waalid waa beer baa la yidhi. Marka iyadoo magaranaysa isle intay xanaaqdo, marka iyadoo isle habaar ayuu haddana beerkaa dhahaya alla ka daa. Marka waxay leedahay anigu ku habaari maayo, afka kaa habaari maaye, huqbaase ku raadinaysa. Marba yacni markaan soo xasuusto wixii aan ku taray aan beerka ka naxo ayaa yacni aan kaa hadhayn oo aakhira iyo adduun labadaba waxun bay ku yeelaysaa bay leedahay. Hibaaq xalan maad ahayne, yacni dee ubad wacan maad ahayn bay leedahay, ama qof aan la dhalayo wanaagsan maad ahayne. Hufnaanta dhibtii abuurtay inaanay hadhayn yaqiinsa, yacni dhibta keentay inaad saasoo kale u noqotid qof hufan oo yacni nolosha meel ka ah oo bulshada wax ka ah oo nool oo macnihii dee wax iskaga filan, inaanay hadhayn yaqiinsa, yacni dhibtii aan usoo maray arrinkaas inaanay kaa hadhaynin oo mid daba socota oo adduunna aad ku faa'iideyn, aakhirana lagaala xisaabtami doono, ogow bay leedahay. Hawaale adduun rabbaa og, yacni xaaladaha adduun Ilaahay baa og, dadkuna kala hoodo weeye, dadkuna waa kala nasiib. Haddeer iyo tii haddeer, yacni qofka ama gabadha haddeer kula joogta ama qofka haddeer kula jooga iyo haddeer oo kale haddana qof kula jooga, hadhow iyo tii hadhow, yacni hadhow qofka kula joogi doona iyo hadhow qofka kula joogi doona, hoos iyo sare tii ku raacda, yacni aakhire iyo adduunba bay leedahay. Hoos iyo sare tii ku raacda, aakhire iyo adduunba, anunbaa hooyadaayo, yacni dee anunbay hooyadaa noqonaysaaye, dadkan kale waxba kuma abay leedahay. Waan Hadraawi, Allah u naxariistee, de wuxuu yihi markuu ka sheekeynayo qisadan, wuxuu yihi haddii midhmidh loo dul istaago qiyaamaha dhacaya sida loo dul falanqeynayo, ma garanaysaa maansadan. Dee innaguna waxaan leenahay de waa run buu sheegayo, maanta laga geeyon kari maayo dasnoolil maanta sii falanqeeya. Marka intaas ku joojina, way dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan yartaa taabanay, dee maynaan u guda dhicine.